Meesha la keenana Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan Muuse Biixi baa lagu dilayaa. Siyaasadduna saasay u soconaysaa. Lafa geelina iyagaa la isku jebiyaa. Firdhiya maanta waxaa la isku jebinaya waxa weeyaan iyo Muuse Biixi baa la isku jebinaya. Okay, waxaan usoo noqonaynaa Muuse Biixi. Somaliland maanta ma isagaa burburiyey mise isagaa hortiibay burburtay?
Okay, aan kaaga jawaabo arrintaa. Wax yaraan kaaga jawaabo.
Ay ku soco.
Dani ku dhamaysta hadalkiisa inaad adigu hadda timide.
Dee inaad hadalka ha naga dhexgelina, madinka u dayso, ha soo dhig hadalka. Maanta wuxuu ka faa'iidaysanayaa in marba nin la hadlee, adna inaad erde hadalka halkaa ku baxo, marba Muuse Biixaa ku wareegaalaysane. Hadalka halkaa muud ku gala inaad dee waan soo dhigaya marta marka walba waan soo dhigayaa, baanu kaa dhegaysanay sodiga ninka weynaa.
Hadalka dhammayn
Hadalka bartaa muud ku gal, hadalku nama dhammaadeen. Eeg, innagu haddaynaan dhiman hadalkan ka dhammaan waynu hadlaynaa. Muud yar galnaa.
Dahay ilmaa dareen.
Bas bas, inaad wax ku qaado.
Meelahan oo kale lama soo qabtay moogtahay.
Please. Wallahi wadi ka tegay, anu waan seexanayna.
Inaadeer qof doonaya inaan loo jawaabin, nin doonaya inaadeer inaan loo jawaabin oo aan jawaabta helayn oo doonaya in runta afka laga saarayo ayaa inaadeer ku wareegaalaystaa. Waar maynaan idinka degaabaa doonaysaan? Hadalka ii daaya, caawaba ii dhegeysta. Soomaad garan annana inaadeer nin baqaya inaan dhegeysano ceeb weeye. Absolutely, si wanaagsan baad yeeshay. Sorry, horta inaadeer caawa waxaad tiri Muuse Biixi. War Muuse Biixigan aad leedahay Firdhiyaa lagu cabsiinayaa iyo Muuse Biixigan aad leedahay Etoobiya u tegayo Farmaajo sidii Farmaajo loo cuna loo cunaya. Horta inaadeer meesha uma yaallo. Absolute, Muuse Biixi waa ninka sababay Ismaaciil Cumar Geelle inuu rag Soomaaliyeed marna Etoobiya Jabuuti keeno, marna casarka qaxiyo iraa qaxigu dhaafa. Inaadeer Ismaaciil, ninka Muuse Biixi la yidhaahdo, ninka Muuse Biixi la yidhahdo waa ninka Siisi kaga hadlayey ee qoraalku soo dhigay, waa ninka geeska saamaynta ku yeeshay niyow, ee habeenka uu far qoro geeskan aynu degannahay wuu ruxmaa. Habeenka ninkaasi message qoro waa absolute walid inaad afkaa ka sheegto maanta waa tira Muuse Biixa wax wadi kari waaye, inaan been isu sheegin. Waxaa timi waxaan la yidhaahdo Farmaajaa tiri iyo ayaa loo cunay si ee wuxuu tegey Eliterio, Ismaaciil Cumar Geellaa cunay markuu Eritrea ka soo noqday. War Farmaajo nin loo taliyaa buu ahaa in adeer, nin hoggaan loo hayaa buu ahaa, nin la yidhaha halka la yidhaha mar mooyaane meel kale marba. Laakiin si absolute Muuse Biixi maaha nin loo taliyo, waa nin isagu taliyaa. Alle kaskow Muuse Biixi maaha nin lo ugu yeedhayo ninka la yidhaha Ismaaciil
Waa shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya.
oo ugu yeedhayo kaalay Muuse Biixi oo haddii kale Firdhiyaan u yeedhaya.
Waa shaashada inoo garaaca niyow, shaashada inoo garaaca dadka xagga hoose jooga.
Qadiyad baa meeshan taala.
Hadalkiisu uma bal hadalka diir inaad eltay.
Absolutely, qadiyad baa inaad meesha taallaa. Qadiyad la yidhaha Somaliland baa taallaa. Waa easy 100% inuu isbedelo Muuse Biixi Cabdi iyo xukunkiisu, laakiinse waxaad ogaataa qadiyaddan inaan isbedelayn oo ninka yimaadaaba taa ku socodsiinayo. Maxaa le silaan ku su'aale maxaa silaan ku su'aale keenay in maanta geeska aynu ku noolahay Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, Masar intuba ka qayliyaan? Maxaa keenay? Isweydii inay intuba ka qayliyaan. Siise muxuu qoray? Wuxuu qoray anuu marka hore horta Soomaaliya laba u kala go'an oo halkay 60kii joogtay kala joogta oo 1991kii kala go'day inaan ciidan siiyo oo hub siiyo dhinac oo dhinaca kale ku duulo, absolute hayga sugin buu yiri. Taas waa qodobka labaadee. Maxaan soo jeedinayaa buu yiri. Waxaan soo jeedinayaa Somaliland inuu la hadlo Muuse Biixi, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, inuu wax uu doonayo u ogolaado. Haddii kale buu yiri waxaad ogaataa Etoobiya uu wataa Muuse Biixi, halkaan ogahay inuu ku yaallaayo Berberu haystaa iyo mindhalkanuu ku yaallaa, ninkii garabkiisa taagan iyo isagoon baa ku adkaanayay buu yiri. Maxaa keenay dekadii Berbera inay dekadii Jabuuti inay 379 dib ugu soo noqoto adduunka halka ka joogtana waynu garanaynaa. Marka waxaanu hadal kusoo dhammaynaynaa in adeer war meeshan qadiyad baa taalle Soomaaliya hays oran nina Muuse Biixi nin la yidhaaho ilaahow naga qaad, ilaahow naga qaad, ilaahow naga tuur, ilaahow. War 20 jeer hadduu duulo qadiyad baa meeshan taallaa aan isba bedelayn oo Somaliland ka warkeenaysa. 34 sanay maraysaa ama niman dee dab kulaal ayaanu noqono Dee 34-kaa sano dambe iskulaalayo, wallaahi Soomaaliyaan qabanaya Xamar ama Etoobiyaan galayaa, Israa'iil galayaa, war meel kastaan galee. Soomaaliya waxaa caddaatay inaan ahay qoon ku dhex nool qoon cawaana, absolute.
Okay, waa ka baxdaan u malaynaya.
Qoomiyad cawaana.
Waad ka baxdaan u malaynaya.
Hadalkaan kusoo dhig, waxaan kugu soo dhigaya, waan kugu soo dhigayaa, waxaan kugu soo dhigayaa inaan ku noolahay qoon baan u ekahay qoomiyad cawaana oon indho kale lahayn, aan jaho kale lahayn, aan lahayn wax kale oo la yiraahdo future la raadiso.
Waxaad ku hadashay inaad ma fahmin ilaa imika ma fahmin.
Absolute. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, hadalkaan kusoo qodobeynaya Ismaaciil Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle intuu ka talinayay waynu ognahay Jabuuti halkay marayso, waynu ognahay cidda laydhka siisaa, waynu ognahay dekedii cidda ka rartaa, waynu ognahay dhaqaalaha Jabuuti inta ku soo baxo sanadkii, wax qarsoon maaha.
Hadalkaaga qodobo inaad hadalkaaga qodobo inaad.
Xamar waynu ognahay muxuu keenay 34-kii sano ee uu Ismaaciil Cumar Geelle hor fadhiyay aqoonsiga Somaliland ee uu islahaa dalkani wuu kaa tegayaa. War maanta dhibaato kale ma jirta, Jabuutina waxay noqonaysaa xaafad Somaliland ka mid ah. Leydhkuna wuxuu isqabanayaa haddii Ilaahay ka dhigo ilaa iyo halkii bankii xumaayee aan caagadaha shaqlan jiray markaan shidaalka sidno, soomaad garan garyaad. Marka dalkuna wuu isqabsanayaa, British Somaliland baa noqonaysaan. Firdhiyana waa maamo, waxa weeyaan qabiil cadhooday, wuu iska soo noqonayaa. Ismaaciil Cumar Geele isagaa waxaan ku fadhiya adduunka, idinkoo quri wax garan maysaan. Ismaaciil Cumar Geele hadduu maanta jabhad suurtogeliyo, Israa jabhad Somaliland ku samee, Ismaaciil Cumar Geele yuu ku sameeyey? Somaliland kuma samayn. Haddaad siyaasad taqaano, Etoobiya dhafoor taabtay oo ku sameeyey. Waayo, maxaa keenay ishuug Ismaaciil Cumar Geelle ugu samaynayo Somaliland intaasoo sanay wada deganaayeen oo weligood ba adduunka ku wada noolaayeen inuu maanta jabhad ku sameeyo? Maxaa keenaya? Waa Etoobiya nacayb u qabo. Itoobiyana isagay ku samaynaysaa, isaguna ku fadhihi maayo kursigan, isaga ku hawl yaroo dibadda loo soo tuuraya. Kuma dhaco Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkaa maanta u baryo tegayee dee ninkii Hawiye albaabka ka furi waayey, ninkaa Dhulbahantee kolley dee ayaamahan Muusa lagu yar xagxagaya, albaabka waa laga furaya. Laakiinse ninna kuma dhaco Soomaaliyey, ninna ma yeelo inuu Somaliland u sameeyo maanta jabhad. Waayo dee waa ninka yiri maanta waa Taiwan oo tiraaha Chinan dee ku jabhadaynaya, ma suurto gasho. Wataa Ukraine ka faa'iidi weyda Ruush. Marka geeskan Soomaalida Ruush baan ka ahay.
Adigoo ayaa markaa Basbaasow, adigoo ayaa ah?
Anoo Somaliland.
Waan garta, adoo Somaliland ah, Ruush ah.
Ayaa Ruushka ah geeskan. Nin Ismaaciil Cumar Geelle iguma jabhadayn karo, isaga xogheer iskaga fadhiya.
Basbaasow, ka bax hadalka, brother, waad ku rafatay
Absolutely, waan idin soo dhigaa.
Okay, waxaa jirta horta niyow waxyaabo badan baad ka hadashay, laakiin pointiga iyo waxa anu markii aan qolka soo galay aad ka hadlayseen waxay ahayd Jabuuti, Somaliland iyo sababta Somaliland iyo sababta Firdhiye, sidaan hadda horey kuugu sheegay.
Bashiirow, xageed ka soo jeeda adigu inaad horto?
Anigu waa inaan kilalkan deganahay, anu Daarood oo kilalka degan baan marka.
May daarudnimadaada waxba igama gelin, laakiin halkaad ka soo jeedo waa kililka shanaad ee Ethiopia.
Inaad kilalkan deganahay anigu, haa, kilalkan kilalkan ku dhashay.
Sida.
Waa nin Etoobiyaana weeye.
Inaad wax Ethiopiana meesha ma jira, kulliga Soomaali baynu wadanaa, ayaana been isu sheegi. Fiiri.
Waayo meel dowladda Itoobiya ka tirsanayn.
War wax Ethiopia la yidhahdaa meesha ma jiran iyo waa qoomiyada isugu yimid.
Waar way jirtaa
Hadal kuma yaala halkan.
Inaad dowladda Etoobiyaad ka tirsan tahay.
Ay hadalkayga ay
Waa Ethiopia weeyaan.
doodayda.
Absolutely. Anigu waxaan ahay nin Somaliland, anigu waxaan ahay nin Somaliland, Somaliland baan ahay. Ninkani Ethiopian isma hayno anagu. Ethiopianka waxbaanu ka kirayno, meherad baanu ka kiraysan.
Ethiopian anagu shaqadeedaba maaha nin kama hadli karo.
Nusbarood yar aan leenaan ka kirayn.
Ay doodayda.
Ninkan Ethiopiaanka iska aamusa inaad waxaan
Haa, kiradii baan ka sugaynaa. Haddaad inaad u kaadin, haddaad kiradii noo sido ninkaaga Ethiopianka ahi, absolute waanu kaa qabanaynaa.
War nimanka ninka hadal kuu daaya.
Yaa muxuu ka hadlaya kaagan lagu daaya hadalka?
Sheeg is caddee adin nin Ethiopian
Dee muxuu ka hadlaa?
Ninka hadalka u daadi
Isaga waxaan isaga qusaysaba.
Guuro bal u daadi.
War fiiri, waryaadahe, waryaa Isaaqow, dhegaysta. War fikir
Cagdheeray, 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 runta isu sheegnay, igadaa gurguurashada oo
Bal u gaadi, u gaadi.
Cagdheerta caqliga ma leh.
Ukaadi, basbaas, basbaas, ukaadi oo nin horta Bashiirow, inaan hadalka qaado, intiina kale aynu muud yaro galno, qof walba fikirkiisa iyo afkaartiisa ayuu soo gudbin doonaa. Bashiirow, ma waxaad tahay qolada bixiyey magaca idoorka? Ma qoladaasaa tahay inaad?
Inaadan iidoor, annaga iyo iidoorku iidoor baan isku dhahnaa, ayaguna cagdheer bay nagu dhaha. Fiiri.
Sii daaway.
Horta ama gees, horta meel baynu ku wada noolahay, ama qabiil ahow ama reer quracow ama Qansaxow ama qansaxow ama quracow ama geed ahow, waxa ku saameeya Hargeysa, waxa saameeya Dhagax Buur iyo Jigjiga wuu saameeyaa.
Calaykum salaam. MBC aad baan ku salaamaya taliya.
Annagu kulaylku hadduu dhulgariir dhaco wuu inagu wada dhacaa.
Inaan Qolkaanu maamulne, qolka waanu maamulaynaa, shaashadda garaaca idinku haddaad doonayso qolka inaan maamulno, haddii kale waa la buuqayaa niyow.
Niyow, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Oo life goolkana inoo qarxiya, ilmada riyaalow. Waa 200 oo qof baa ku joogtaane, life goolkana inoo qarxiya. Dood wanaagsan baa inoo socotay, sii daa.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca. Annaga haddii aanu kilalkan deganahay, xataniya waagii reer Hargeysa ay axmaarada noo dhiibi jireen, weligay sida aan u xanaaqay ee nooga gubtay ugama gubanin maalinkii la yidhi Etoobiyaan baa la keenayaa oo Saylac iyo dhulkii nabigu ammaanay iyo xeebihii badda cas ee qaaliga ahaa Etoobiyaan iyo Oran baa lagu wareejinayaa. Habeenkaa ma seexanin. Waagii xataa nala dhiibayey ee intaanu Itoobiyaanka la dagaalanay Hargeysana laga soo keenayay, gaalada naloo keenayay, saa uma fogaanin weligay yallahi. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhiigga Soomaaliyeed lehna sidaasoo kaluu asaguna ahaa. Ismaaciil Cumar Geelena ninka moodaya inuu danaha Soomaali in Soomaali dooratay, ninkan waxaa doortay ninkani waa nin Jabuuti ah, danaha Jabuuti buu ka shaqaynaya. Horta inaan fahanaa loo baahan yahay. Waa nin raga, waa nin danihiisa Jabuuti, dadka reer Jabuutiya doortay, waxa dantoodu ku jirta samaynayo. Hadduu Somaliland iyo isku garaaco ninka la yidhaahdo Firdhiye, iyo haddii uu kolla Farmaajo bursado oo Eritrea intay Eritrea ay darteeda uu bursado oo uu nin kale ku bedelo, danihiisuu ka shaqaynaya. Ninka ragga ah markuu dantiisa wato ee uu tiisa wato laguma caayo. Ninka ragga waa nin raga, danihaas Jabuuti buu ka shaqaynayaa. Danaha Somalilandna kama shaqaynayo, ta Soomaaliyana kama shaqaynayo, dantiisa khaasu ka shaqaynaya ee dantooda ee loo doortay buu ka shaqaynaya, iyo baddiisaas iyo dekadiisa qaaliga ah iyo istiraatiijiyadiisaasuu ka shaqaynaya. Horta waa inaad sidaa u fahantaa. Ninna hooyadii maysan dhalin, danaha Jabuuti buu ka shaqaynaya. Horta taa aan fahanno. Tan kale waxaa kuu soo hadhay Soomaaliya. Somaliland waxay yidhahdaan dadku wixii umusha u roon baa ilmahana u roon. Niyow, haddii ay Somaliland haddii ay hormarto oy Dubai oo kale noqoto, kilal ama kilalka deganow ama bari deganow ama galbeed deganow, waxaan wanaag ahayn oo ay u taraysaa ma ay jirto. Aynu u nimaadna marka hadda geeskan waxa ka jira ee Firdhiye iyo xaaladiisa meesha ka jirta. Sida ay dabku u kacay ee siyaasadda ay dhinac u martay, ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo filinkiisii ay baa cunay, kabihii nabigu xaday, dan Somalilandna uma ah, geeska Afrikana uma ah, wax nin uu turay baasan jirin. Haddii uu sii fadhiyana